Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan. Waa Sabti, 4ta bisha Julaay 2026. Qeybtan dood xasaasi iyo warbixino culus ayaan ku eegi doonaa. Waxaa qadka ku jira mudane Aadan Jaamac Kaahin oo laba jeer soo noqday xildhibaan ka tirsan markaasi ee golaha deegaanka ee dalka Ingiriiska. Sidoo kale waa aas-aasaha iyo xubin ka tirsanaba guddiga fulinta ayuu qeyb ka yahay urur lagu magacaabo Ururka Midnimada ee Waqooyiga markaasi Soomaaliya. Aadan waa nin u dhaqdhaqaaqa arrimahaas, waana siyaasi rugcadaa, waana diblomaasi. Dhanka kale doodo ku saabsan conflictiga siyaasadeed iyo sidoo kale dooda diimeed ee ka bilaabatay Somaliland ayaan la faguri doonaa, maadaama uu yahay nin kasoo jeeda Somaliland, xog ogaalna u arrimahan bilow ilaa dhammaad. Warar kala duwan ayaa sheegaya in Muuse iyo Maxamuud Xaanshi isbeddel markaan ay doonayaan, dabcan ay xukuumadda iyo xukunkaba dibajoog ay ka yihiin, mucaaradna ay yihiin marka la eego. Maxaa soo kiciyey? Waa su-aal u baahan qiimeyn dhaba, maadaama bilowgii ay soo dhaweeyeen arrinta aqoonsiga. Ma waxaa la diidan yahay markaasi safaaradda Qudus mise xiriirka Israa'iil? Waa laba su-aaladoo waaweyn. Mase dhabbaa warka sheegaya inuu jiro loolan carbeed oo dalalka Carabta kulamadii ka dhaca dalka Jordan lagu go-aamiyey in yacni isbeddel ku saabsan arrimaha Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaalida, la helo, maadaama Cabdiraxmaan Ciri heshiis la galay Israa'iil, arrintaasna ay saameyn ku yeelatay qadiyadda Islaamka, dalalka gobolka iyo kuwa Geeska Afrika, arrimaha Badda Cas iyo sidoo kale qodobo kale waaweyn. Dhanka kale marka la eego, Muuse Biixi iyo Maxamuud Xaashi labaduba waxay xuseen dalalka Turkiga, Jabuuti, Bakistan iyo Sacuudiga. Maxaa cusub haddaba? Arrimahaasaan rabaa inaan ku falaqayno. Kaahin Aadanow, marka hore soo dhawow. Aadan Jaamac Kaahin, oon kuu mahad celinaya waqtigaaga iyo fursadaada. Intaasi dabadeed, bal qodobada aan dul istaagay bilowga hore adigoo eegaya conflictiga gudaha, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Suldaan TV, adiga iyo howlwadeennada TV-ga iyo dhammaan dadka Soomaalida dhegeysanaya dhammaantiinba marka hore waan islaamaya. Inta kabacdi, waa run oo beryahan waxaa soo yeelay buuq ama muran ka dhexeeya xisbiyada mucaaridka ah iyo Cabdiraxmaan Ciro oo ah madaxweynaha maamulka Somaliland. Intaasna si aad u sheegtay baan doonayaa inaan dadka aan uga yara faalleeyo. Waa runtaa oo dee arrintii markii ay ku dhawaaqeen arrinta Israa'iil iyo dhowr bilood baa laga joogaa iminka waqtigii xiriirka la yeesheen, intaana way aamusnaayeen. Su-aashiis wadii kale waxa weeya markaa, haddii intaa aamusnaayeen xisbiyada mucaaridka ah waanay hore u hadlin, maxaa iminka soo kiciyey ayaa meesha keenaysa arrintaa. Marka haddaan hoos eego, horta dhowr qodob baa keeni kara. Dhowrka qodob waxa weeye, wadigii ogaayo la socday shuyuukhda waaweyn ee Somaliland sida Sheekh Kaariye ninkan loo yaqaano, Sheekh Mustafe, Sheekh Shacbaan, sheekh kaloo sir Boorama ka hadlay, ilaa shan sheekh oo waaweyn ayaa si joogtaa uga hadli jiray jimco walba, ayagoo kasoo horjeedo caddaystay inay xiriirka Yuhuudda ay Somaliland la yeelatay ay kasoo horjeedaan oo diiniyan iyo dhaqan ahaan labadaba aanay ogoleen, oo ay ku celceliyeen oo jimco walba ka hadleen. Taa markaa waxay keentay markaasi guux ka dhex bilowda shacabka iyo dad badan oo ku kala qaybsamay arrintaas, qaar iyo isaga raacsan iyo qaar kasoo horjeeda labadaba. Iyadoo taasi ay jirtay oo buuqaas soconayay ayay markaa nimankan kale laftooda ay la socdeen, magaalada degan yihin oo waddanka degan yihin. Buuqaas inuu jiro dee qof walba waa arkay. Intaa waxaa si dheeraad markaa in muddo bil ka hor ah saan maqlay anugu oo heshiis dhex maray Muuse Biixi iyo Ismaaciil Wargeeli. Waa la socotaan malaya Ismaaciil Jabuuti, madaxweynaha Jabuuti. Waa la socotaan malaya cilaaqaadkooda wuxuu go'ay berigii hore ninka loo yaqaano Muuse Biixi oo badda Itoobiya siiyey ayay markaa cilaaqaadka go'een markaa Somaliland iyo Jabuuti. Markaa madaxweynaha Jabuuti markaa wuxuu arkay inuu ninka loo yaqaano Muuse Biixi khiyaameeyey oo waxa isku ogeyn ka baxay. Saa darteed baa markaa ay cilaaqaadkooda u go'een. Marka intaa marka laga tago, communitiga ama reerka uu ka dhashay Muuse Biixi waxay ku leeyihiin quwad xoog leh Jabuuti dhinaca bacmushtariga iyo dhinaca maamulka labadaba. Mas-uuliyad sare ay ka haystaan oo aad bay waddanka xoog u joogaan. Mas-uuliyado muuqda xagga dowladda iyo ganacsiga labadaba way ku leeyihiin. Marka halkaa ciidankoo dhaawac baa gaaray oo berigaa.
Dad badan baasboor la siin jiray, waqooyi ka tegi jiray iyaga laftooda. Marka haraati baa gaadhay iyo dhib baa kasoo gaadhay arrintaasi uu madaxweynaha Jabuuti caradii ku dhacay dadkii halkaa deganaa. Marka kuwa dadkaas markaa iyagoo markaa berigaaba arrintaa ka xun oo dhibkeeda soo gaadhay ayaa saan maqlay intii uu ka digay xukunka waxay bilaabeen markaa inay dhexdhexaadis bilaabaan dadka communitiga Jabuuti degan iyo oo ka socda Ismaaciil Cumar Geelle iyo iyaga marka. Marka adigu muddo ku dhow bil saan maqlayo ayuu heshiiskaas dhamaaday oo ay heshiiyeen. Waxaana xusid mudan in madaxweynaha Muuse Biixi uu lacago badan oo isagoo uu lahaa halkaa geystay oo bangiyada u taallay, hanti kale oo halka iibsaday oo guryahana ay jireen. Waxaa markii hore laga saaray cunaqabateyn oo laga saaray oo dowladdu ay la wareegtay Jabuuti, laakiin kuwa loo soo celiyey ayaan maqlay. Waxaa kaloo la sheegay in laba nin oo ka socda isaga, ninka inan uu dhalay iyo nin kale oo ay isaga isku dhawaayeen oo guri ku ololeeya, ay xaflad kaga qayb galeen Jabuuti dhowaan. Markaas waxaa kutusaa markaas inay cilaaqaad ku hagaagay. Intaa waxaa soo raacday markaasi in markaa dhaqdhaqaaqa Jabuuti Muuse Biixi baryaha uu yar soconayay, hase yeeshee waxaa sii xoojiyey oo kaga soo horjeeda macnaha arrintan maaragtay Israa'iil waxaa uu markaa isugu ducducaynayay. Laakiin waxaa
Marka halkaas dan su-aal kaa weydiiya, Aadanow, madaxweynihii hore Somaliland Mudane Muuse Biixi lacagtii halkaas uga xayirneed iyo hantidii ma loo fasaxay mise?
Waxaan leenahay markaa waa saan maqlanay, dee niman dhexdhexaadis waxaa jira Jabuuti oo dadkooda reerkooda aad loo degan Jabuuti ka qayb qaatay. Waa loo ogolaadaan maqlay anugu kulley intaan warar ka hayo, waa loo fasaxay lacagtaana ka taallay iyo guryihii uu ku lahaa, waa loo fasaxaan maqlay kulley. Marka heshiis baa ka dhacdhacay labadooda, isagii Ismaaciil Cumar Geelle, saan maqlay oo say soo galeen warar kasoo aan xaqiijintahay.
Way Muuse marka yacni in hadda uu soo tooso, horena barnaamijkan u taageeray, haddana uu ka hor yimid, waxaa loo nisbaynayaa inay heshiis wada galeen Ismaaciil Geelle iyo Muuse Biixi. Arrintaasi marka laga soo tago, Aadanow, Geelle waxaan ognahay inuu ka mid yahay dhinacyada markaasi sida weyn ula falgala arrimaha Somaliland, kasoo horjeeda qadiyadda gooniisutaagga ama raadinta aqoonsiga. In marka Muuse Biixi lasoo dhex maro maxay ka dhigan tahay haddii dhinaca kale laga fiiriyo?
Wallahi taasoo keliya maaha. Horta arrinta waxaa sii xoojisay, haddaan halkaa ku daro in yar, shir baa ka dhacay Jabuuti, shir baa ka dhacay maalin dhowaan Jordan oo Jaamacadda Carabta shir ku lahayd oo ay dowladda Jabuuti ka qayb gashay. Shirkaa markaa Jaamacadda Carabtu markii labaad bay cambaareeyeen. Horena shir bay u galeen dowladaha Islaamku magaalada Jidda, ay ku cambaareeyeen dhaqdhaqaaqa iyo xiriirka ay Soomaaliya la samaysay dowladda Israa'iil. Marka kelimka ugu dambeeyey Jordan oo markaa ay noqday markaana waqtigaa joogayba Cabdiraxmaan Cirro uu joogay Jordan, uu joogay meesha loo yaqaano Jerusalem uu joogay, uu xafiisya ka furaya meesha. Halkaas marka waxay keentay arrin maaragtay carab badan ka keentay dowladaha Islaamka iyo dowladaha Carabta ah. Marka shirkaas isaga ah ayaa ay dowladaha Carabta ku go'aamiyeen in lasoo afjaro dhaqdhaqaaqa Somaliland, oo ayagoo arkaan in nimanka Hargeysa fadhiya ay yihiin niman khatar ku ah amniga Bariga Dhexe iyo amniga Geeska Afrika iyo weliba amniga Badda Cas ay khatar ku yihiin. Saa darteed markaa waxaa loo xilsaaray labada dowladood marka aada uga qayliya arrintaas ee khusaysa waxa weeye waa dowladda Sacuudi Arabia iyo dowladda maxaa la dhahaa Masaarida iyo weliba Yaman lafteeda, oo ay iminka dhinaca Yaman waa laba qaybood oo qaybna Xuutiyiinta haysta waa dhinaca waqooyi, dhinaca koonfureedna waxaa joogta dowladda kusii meelgaarka oo ay Sacuudigu gacansaa la leeyihiin ilaa Jaziira jaac iyo maqaala ay fadhiyaan Sokotara. Marka Yamantaa markaasna iyaguna ma ogola, labada dhinac midna ma ogola xalaaqaadka la yeesho, Xuutiyiinta noqotay iyo kuwa kale midna ha noqotee, iyo Sacuudi Arabia iyo Masaaridu. Saddexdaa dowlad waa saddex dowlad aad u khusaysa, laakiin waxaa loo saaray guddi maadaama Yamantu ay weli aanay siyaasadda degenayn oo cilaaqaad fiican weli lahayn Jaamacadda Carabta. Waxaa loo saaray guddi markaa Sacuudi Arabia iyo Masaarida in arrintaas iyadaa ka shaqeeyaan oo soo afjaraan. Sidaan marka maqlay, waxa markaa ay guddigii markaa ay qaarar ku gaadheen, bacdama dowladda Soomaalida weli ay ka fog tahay Hargeysa ka fog tahay, siyaasadii Soomaaliya weli ay yar qasan tahay, waxay toos ula xiriireen markaa Ismaaciil Cumar Geelle oo ku leeyahay: "Ismaaciil Cumar Geello, ma nagala shaqayn kartaa arrintaas iyadaa si aan usoo afjarno maamulka Somaliland ee Israa'iil calaaqaad kala yeeshay khatar ku ah amniga Badda Cas?" Waa Badda Cas dii arrintaa dadka aan u yar aan halkaa u yara macneeyo sababta ay amniga Badda Cas khatar ku tahay waxa weeye Sacuudi Arabia Batroolkeeda iyo batroolka ay ka dhoofiso wuxuu maraa Badda Cas markay qabanaysa Jiinaha ama India ama meelo kaleba. Xagga kalena markuu marayo dhinacaas markuu baxayo ama South Africa uu ka geli, markuu dhinaca markuu baxayo aduu uu soo maraa Badda Cas, maraakiibtada marta mar walba soo noqotkiisa iyo socodka. Masaariduna ilaa $2 bilyan lacag ku dhow ay bishiiba ka heshaa Suez Canalka, lacagta ay ku cashuurto ay ka qaadato markabta markada Suez Canalka. Marka labada qoloba khatar bay ku tahay arrintaasi in Israa'iil ay halkaa fadhiisato oo timaado. Qorana labada dowladood iyo Turkiguba waxaa dadkii ka dagaalamay in aanay Lughaya Ethiopian kusoo fadhiisan berigi horeba. Saas darteed ayaa guddigan loo sameeyey ay Ismaaciil Cumar Geelle la xidhiidheen. Ismaaciil waxay ku leeyahay markaa, "Ismaaciilow, arrintaa gal marka adugu oo niyahow waqooyiga arrintaa macnaha kula dhici dad badan baa jira oo dee kolley kasoo horjeeda arrintaas, arrintaa nagala shaqee si maamulkaa loo soo afjirna." Marka sida ugu maqaala ah xiriir bay sameeyeen markaa Muuse Bixi isaga ama haddii doona Maxamed Xaashi ha noqdee in arrintaas iyadaa laga hadlo. Sidaas markaa buuq xooggiisa u bilaabay marka.
Waayahay. Dhanka kale markaan ka eegno madaxweynaha Soomaaliya maalmahan luqad dabacsan uu ku hadla marka la eego 26-ka Juun iyo kulankii ugu dambeeyey lagu soo gabagabinaya maalmaha xorriyadda ka dhaca magaalada Muqdisho, arrimahaasi marka ma loo fasiri karaa arrimo isku xiran ee shirka hadda aad sheegteen uu ka dhacay Jordan, fariimaha Geelle iyo kuwa Xasanba?
Arrintan laba qaybood baan kasoo laba dhinac u fasiri karaa. Mar weeyaane arrintan Geelle iyo dowladaha Carabta ku heshiiyeen in macnaha arrinta waqooyiga la galo oo Ismaaciil Cumar Geelle loo saaro oo gudaha ka kalluumaysto. Taas waxaa laga bacdama ay wada shiraan dee wuu ogaan karaa, waxaa la odhan karaa marka arrintaas bal arrinta inta ku jirno arrinta hoos u dhig. Waayo sababta waxaa iyo qodobka labaad odhanaya, bacdama waqooyigu iminka ay kacsan yihiin oo dad badan oo kasoo horjeeda Yuhuudda ay jiraan oo diidan ay jiraan, loo baahan yahay markaa in luqad degan lagu hadlo bacdama mucaarad ka dhex bilaabay waqooyigiisa, in lasoo dhaweeyo si arrinta ay u noqoto arrin dadkaasi garab u helaan oo ay u arkaan walaalahood Soomaaliya u arkaan, marka aan lagu kululayn laakiin loo dabciyo. Taasaa suura gala marka.
Waayahay. Dhanka kale markaan ka eegno, sida hadda aad ka dhawaajisay, dalalka Carabta waxay doonayaan in arrimahaasi dhinac yacni ay u dhacdo oo go'aan laga gaaro shirka Jordan ka dhaca marka la eego hadda. Dhinaca kale loolan ayaa u dhexeeya Turkiga iyo Israa'iil oo arrimaha geeska iyo bariga dhexba qayb ka ah. Marka arrintaasi see loo maaray karaa marka la eego fariimihii mucaaradka Somaliland Turkiga u direen?
Horta way hadleen, waayo Turkiga de waa quwad iminka Soomaaliya fadhida oo aan la inkiri karin. Turkiga wuxuu ku leeyahay saldhigga military ama safaaradda ugu weyn ee Geeska Afrika ama Africa wuxuu ku leeyahay Soomaaliya ku leeyahay. Turkigu dana gaar ku leeyahay Soomaaliya, lacago fara badan banaanka ka baxday ku saaraya gaaska iyo batroolka oo hadda la sheegay. Warka ugu dambeeya hadda maqlaya leeyahay markabkii hadda dhowaan loo diray inuu qarxiyo ceelka wuxuu soo gudbiyey qor odhanaya inay Soomaaliya ku jirto dowladaha ugu batroolka badan caalamka. Marka Turkigu interest badan buu ku leeyahay. Marka interestka uu ku leeyahay oo hadhow maraakiibta macnaha batroolka ama gaaska Soomaaliya laga qaadayo oo Turkiga gacanta ku hayo Badda Cas laga dhoofinayo, Turkiga ma ogola markaa in Israa'iil soo fadhiisto meeshaas oo ama laga carqaladeeyo Badda Cas.
Way.
Marka halkaa lafteedaas Turkiga interest buu ku leeyahay Soomaaliya inuu ilaaliyo, uu guud ahaan midnimada Soomaaliya ilaaliyo, marna isaguna ilaashado interestka uu leeyahay. Taasaa keenaysa marka ay iyagu leeyihiin Turkiga iyo dowladaha halkan joogeen waxa weeyaan waxaa suuragala arrintan ku sheegay inay soo gashay meesha dowladaha Carabta ay la soo xidhiidheen laftooda, waayo waxyaaba badan ay eegeen. Waxaa kale oo jirtay laftooda in lagu soo daray shirkaas isaga ah si loo cunaqabatay lahaa Somaliland, oo taa lafteeda waxaa suuragala inay xisbada mucaaradku noqdeen oo Sacuudiga hore uma soo qaaday arrinta noocaas, laakiin waxaa la soo qaaday arrintan ah in Somaliland cunaqabateeyo oo ama ha noqoto xoolaha ama ha noqoto badeecadda imanaysa laga cunaqabateeyo. Marka waxaa suuragal waxyaaba noocaas digniina in yeertoon loo sheegay intaan dhacdaankaas inay ka hortagaan macnaha.
Way. Warka Maxamuudna way ku jirta, Maxamuud Xaashi, in yacni Sacuudiga iyo sidoo kale Jabuuti bay kala dhexeeyaan arrimo ganacsi oo marnaba la dafiri karin. Waayahay, dhinaca kale markaan ka eegno, sida hadda aad sheegtay waxaa la soo maray mucaaradka, xukuumadda maxaa loo soo mari waayo?
Saan maqlay anigu xukuumadda horaa la soo xiriiray oo intii aanu tegin intii beriga uu la xiriirayay oo xilaqaadka la sameynayey Israa'iil, waxaa igu maqaanaa dowladaha Carabta waa la soo hadleen, Turkiga wuu la soo xiriiray, Cabdiraxmaan uu ka goos adeegay, uu ka diidayay inuu ka noqdo, macnaa ka noqo ay ku dhahdeen annagaa kaa caawinaya Soomaaliya wada heshiisaan.
Inaad macnaha aad xataa weliba qayb libaax ka qaadato arrimaha Soomaaliya, ama caasimadda laga hadlo ama madaxweyne laga hadlo, waxaas oo dhan waan ka caawinayna. Laakiin ka goos anagaa la marka iyaga markay ka quusteen kadib ayaa xagga mucaaradka maray marka, laakiin hore ula hadleen, isagaana diiday baa lagu.
Marka markii yacni laga quustay oo fariimihii ay dhaqan geli waayeen ayaa loo diga rogtay dhanka mucaaradka, saasaa loo jeedaa.
Ha. Waan arkaysaa dee already soo hadlayo Maxamed Xaashi warkiisa markuu soo qaaday Turkiyana cilaaqaad la leedahay Soomaaliya, dowladaha islaamkaan anagu islaam baanu nahay, 50 dowlado islaamaa jira. Waxaa soo arkaysaa dee inay dee arrimahan ka hadlaya ay wax ka jiraan.
Waayahay, dhinaca kale markaan eegno, sida hadda aad ka dhawaajisay, dhinaca Somaliland madaxweyne Ciro cilaaqaad ayuu la sameeyey Israa'iil. Israa'iil qudheedu ma ahan kaliya oo Imaaraadka qayb ka ah, Imaaraadka Carabtana waa ku jiraa marka la eego, oo Jaamacadda Carabtana qayb uu ka yahay, ururka Islaamkana qayb uu ka yahay. Maxaa laga filan karaa marka xulufada hadda uu dhisay markaasi Netanyahu oo Somaliland ay ku biirtay?
Wallahi taa markaad eegto, horta dee dowladdan lagu leeyahay Israa'iil waa dowlad urur mucaarada leh, urur muxaafida labadaba way leedahay. Laakiin markaad dhinaca eegto ama qoraalada ay ku qorayaan Jerusalem Post ay ku qorayaan, ama ninka xisbiga mucaaradka haysta loo yaqaan Lapid madaxda ka ah, ninka la yihahdo Lapid uu kasoo horjeeda, isagu wuxuu arkaa arrintaa inuu ku fududaaday macnaha Netanyahu, oo wuxuu leeyahay dagaalo badan baan ku jirnaa Middle Eastka oo ama Syria ama maxarada ama Iran ah ama Lebnaan ah. Marka anagu uma baahnin buu leeyahay maarata inaan dagaal kale oo kala cangalno. Ta kale, jaraa'idkooda qaar waxay qorayaan, sida Jerusalem Post oo kale, waxay qorayaan, hore u qoreen in ay Somaliland qariiradii ay u geysay ahayd inay Somaliland ay qariiradaa leedahay ay ka been sheegeen, oo ay weliba soo gudbiyeen Jerusalem in 45% dhulka ay sheegeen uu ka maqan yahay, waana gacanta ku hayn. Taas waa mid. Ta kale, isla Jerusalem oo qorooyinka u janjeera xisbiga mucaaridka ah waxay ku qoreen laftooda, waxay yidhahdeen markaad arrinta Somaliland eegto, waxay yidhahdeen waa arrin ay Soomaalidu xooggooda kasoo horjeedo, laakiin dad gaara ay wataan oo ah macnaha beesha dhexe ay ujeedaan, macnaha dad gaara wataan, laakiin dadka geesaha ka jira ay kasoo horjeedaan oo aan loo midaysnayn macnaha xataa waqooyi marka la fiiriyo iyo Soomaalidaba guud ahaana, Soomaalida oo dhan, dadka Soomaalida oo dhamaya meel kastay joogaan, ama Jabuuti ha joogaan ama Soomaali Galbeed ha joogaan, dadka Soomaalida sheegto oo dhamina ay kasoo horjeedaan. Intaa wax ku daray markaas wuxuu yidhi ninkaa jaraa'idka qoraa ay kasoo horjeedaan, wuxuu yidhi arrintaas u malayn maayo arrin ay faa'iido ku jirta inay tahay Israa'iil. Sababta waxa weeyaan buu yidhi, dhinaca Berbere waxaa soo kulaalaya Xuutiyiintii oo arrintaa ka xun, cambaariyeyna kala soo horjeeda, dagaalna marka halkaa ka xiga. Dhabarkooda waxaa jira buu yidhi Iiraantii. Dhinaca kale waxaa jira buu yidhi jaraa'idka qoray Sacuudi Arabia oo imika idarta xulafa alla ah koonfurta maaragtay maxaa la dhahaa Cadan ama Yaman, oo ciidamadooda xataa badda fadhiyaan, qaarna Sukutana fadhiyaan, qaarna Cadan fadhiyaan. Dhinaca kale wuxuu sheegay inay Masaaradu ay iminka xiriir fiican la yeelatay maxaa la dhahaa Eritrea, oo ay xitaa xagga badda ay heshiis ka galeen, heshiis gaara ay ka galeen. Marka waxaasoo dhan marka lagu saaro iyo Turkiga oo dhabarka ku haya Soomaaliya, isagoo mas-uulka ah difaaca Soomaaliya, ama ciidan ama dhulba ha noqotee, horena F-16 Xamar u geeyey oo arrintaa darteed u geeyey Xamar. Waxaasoo dhan marka isku qaado ay noqonayso markaa inay noqonayso hal dowladood iyo shan dowladood oo ku wareegsan, oo marka geographica marka loo eego dee ay kaga dhow yihiin Berbera markaad eegto ama Somaliland dagaalka dhulka ka dhaca ka bilaabo ah ay kaga dhow yihiin Israa'iil. Halkaana Israa'iil waxbaan ka faa'iidin. Saasay marka u qoreen jaraa'idka qolooyinka mucaaradka.
Waayahay, gabagabadii aan joognaa, dhowaan waxaad isbeddel ku samayseen qaab dhismeedka ururkii dhaqdhaqaaqa oo aad markaas hore u sheegtay waraysyo kala duwan oo ka bixisay warbaahinteenna. Maxaa iska bedela ururkii hore?
Aad iyo aad umahadsan tahay. Anigo markaanu focus garaynay oo eegnay guud ahaan waxa ka soconaya waqooyiga Soomaaliya ama Somaliland ka soconaya, marka istaraatiijiyadii aanu markaa lahayn waanu bedelnay. Marka waxaan u bedelnay markaa inaanu urur cusub bilowno oo la magac baxay Ururka Midnimada Waqooyiga Soomaaliya. Ururka macnihiisu markaas waxa weeyaan wixii la odhan jiray Somaliland iyo guud ahaanba waqooyiga Soomaaliya oo isku jira. Macnaha haddii aan halkaa ka hadlo, waxa weeye waa beelaha dhexe wax loo yaqaano iyo Khaatumo iyo qoladan Baran degan Awdal gobolka loo yaqaano ilaa Isira. Dadkaasoo la isku jiro, dadka Ingiriisku beriga hore gumaysan jiray oo dhan ah baan isu keenay. Markaa anagu waxaanu ku qanacnay markaa qolo walba inay maamulkeeda iyagu gaar u ah. Arrintan Yuhuudda la keenay ay tahay arrin khatar ku ah qolo walba. Haddii Hargeysa fadhiisato, Laascaanood tegi karta. Haddii Laascaanood ka tagto, waxay tegi kartaa beesha Laabaash. Marka waxaan ku qanacnay dhammaantii dadka waqooyi deganaa oo dhanba in ay ururka kasoo qayb galaan waanu si wada jir ah u difaacno waqooyiga. Waxaan ku qanacnay markaa biyaha ka imanaya Hargeysa haddii aan la iska moosin in meel walba gaari karaan, qof walba isagoo gobolkiisa maaragtay waa xor u ah inay haddana laga wada tago. Ta kale, waxaa kale u sheegnay iyaga laftoodu in ama Etoobiya hadday soo gasho waqooyiga Soomaaliya ama ay Yuhuud soo gasho, meel kastay soo gashaba, loo baahan yahay in guud ahaan waqooyiga dadka diiwaan dhamay ay arrintaas noocaas ka kaashadaan. Marka arrintaasi laba istaraatiijiyo baa ka leedahay. Marka hore horta waxa weeye ururkan aanu sameynay waa urur ku midaysan, ay ku midaysan yihiin guud ahaan dadkii reer waqooyi la odhan jiray, ama Khaatimo ha noqoto, ama Awdal ha noqoto, ama Beelaha ha noqdaan, ama kuwa degan Baran ba ha noqdaan, kulli ku midaysan wixii waqooyi la odhan jiray. Kow, waad arki doontaa dhawaan iyagoo hadlaayo oo si wada jir oo socda oo xataa meediyaha ka hadli doona oo kala duwan oo hadlaya. Kow, tan labaad, waxaan ugu talagalnay marka ururkan istaraatiijiyadu leeyahay wax ka mid ah inay la challenge gareeyaan ama ay ka hor yimaadaan ama barbar ordaan waxaa loo yaqaana Somaliland. Waayo Somaliland waa taqaana media ay gashay, annaga Somalilandna waxay iska dhigaan inay keligood xukumaan oo ay joogaan, laakiin waxaan ugu talagalnay inay la challenge gareeyaan oo meel kastoo ay maraanba ayaguna ay barbar yaacaan. Haddii ay ka hadlayaan CNN, aan ka hadalna CNN. Haddii ay ka hadlayaan Jaziira, aan ka hadalna Jaziira, Alcarabiya, jaraa'idka la qoraayo, ilaa iyo xitaa Yuhuudda laftooda ama Israa'iil aan la hadalno jaraa'idkooda iyo weliba tifiyadooda, aan leenahay annaga waqooyi mas-uulka waxaanu ka abhirinaa inaanay imanin, aan uga soo horjeednaa inaanay imanin Yuhuuddu dhulkayaga. Raggan hadlayaana waa rag aan mas-uulka ama aan iyo matali karin gudaha waqooyi, anaan majority. Arrimahaas waa arrimaha istaraatiijiyada loo ah. Kale istaraatiijiyada waxaa noo ah kale in aan dhammaanba aan la xiriirno dowladaha ka soo horjeeda Somaliland oo dhan, sida ama baa ka soo horjeeda, sida maaragtay Turkiga, Sacuudi Arabia, Masaarida, Qatar, Eritrea, kuwaasoo dhanna waxaan la sameynaa xiriir gaar ah oo aan ka wada shaqeyno sidii aan uga difaaci lahayn Yuhuudda ama Xabashada noqotaba ee waqooyiga Soomaaliya. Marka istaraatiijiyada iyo ajendaha ururkaas waa sidaa. Kolley dhawaan anigu waxaan ahaa asasaha ururkaan ahay, guddiga fulintan ku jiraa, laakiin dhawaan kulley waxaa hadli doonaa guddoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka.
Waa hagaag, waad mahadsan tahay Aadan, waan ku mahad celinayaa. Haddii aad wax ka tagta ku daraysana waa kusoo dhaweynaya, waan soo gabagabaynaynaa.
May, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaan mahadnaqay dhammaan intii ururkaa kasoo qayb gashay oo dhawaan kolley shaashadaha kasoo muuqan doona, oo dhawaan dadkii reer waqooyiga. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin kasoo qaybgalkaa soo qayb gasheen. Kolley waxaanu furi doonaa barnaamijyo caalamka o dhan meel walba ha ahaatee. Intaasaa marka ka baxaya. Waad mahadsan tahay, Diniyo.
Waa hagaag. Aadan waa diblomaasi, waa siyaasi, waa xildhibaan hore laba jeer soo noqday markaasi golaha markaasi dalka Ingiriiska ayuu ka mid ahaa, laba jeer muddo ayuu markaasi soo hogaamiyey. Haddana waa siyaasi fadhigiisu yahay dalka Ingiriiska, beesha dhexe Somaliland ayuu kasoo jeedaa. Waa nin xog ogaal u arrimaha taagan iyo wixii dhacayba. Waa mahadsantahay Aadan, waan ku mahad celinaya.
Jazaak Allah khayr, aad mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Nabadgelyo.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaala lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bisha Muxaram oo ka mid a bilaha xurmadda leh? Waxaa fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kugu samaynaysa qiimo macquula. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin ah waxa aad nagala soo xiriiri kartaa ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka Attaqwa, Attaqwa Xaj aan Cumra, ku dooro alla kacabsi, ammaano iyo adeeg hufan.